Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin sal allahu aleyh wasalam. Waxaannu ku fadhinaa wasaaraddii cadaaladda iyo dhaqan celinta Puntland. Wasiiru dowlihii baa nala jooga. Waxaannu ku fadhinaa culimmadii. Waxaannu raadinaynay bishii ilaa maqhribkii, bacdalmaqhribkii laga soo bilaabo. Waxaa noo sugnaatay Ilaahay fadligiisa bishii inay noo sheegeen afar nin oo la yaqaan, oo ragga nala joogaa mid walba taskiyadiisii naloo sugay. Raggaas waxay kala joogeen, sida shiikhuba sheegay, Boocame iyo meesha liyo Qarxis iyo Galdogob iyo Qardho. Rag kale waa jireen oo naloo sheeg sheegay, laakiin intaannu naqaannay baannu annagu ku kalsoonaannay. Waxaannu ummadda islaamka ah iyo Soomaali iyo Puntlandba u sheegaynaa berri caawo Arbaca inay tahay habeen Ramadaan kow yahay. Awalna way sugnayd inay, ma garanaysaa, in badan baa aragtay bishu inay, magaranaysa, 29 aynu ay soo marray. Marka caawa waa habeen Ramadaan, taasaanu iclaaminaynaa. Shareecadeenna islaamkuna waad ogtihiin, waxaa lagu soomayaa hal qof oo hal nin oo caadila baa lagu soomayaa, sida maaragtay xadiiska nebiga sala allahu alay waslam ku cad. Shawaalkana waxaa lagu afurayaa laba nin oo caadiliin ah. Marka sidaas waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka ah inay berri oo caawo Arbaca ah Ramadaan inay kow tahay. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.